Jookarkii ninkay inoogu sheegeen waa ina Xaashiye oo la soo qarxiyey. Waxaan maqli jiray qayladhaan waa wareey qolooyin yaro wax ku duuduuba. Siday doontaba haatee, waxaan idiin hayaa cod sira oo ninkii jookarku uu sidaa ugu maydhanayo beesha Sacad Muuse oo uu leeyahay hantidii ummadday dhaceen ciidanka. Dee waan idin maqashiino, waan idiin kala bixiye, laakiin halkaa waxaa ka dhacday ceeb weyn. Waan idin dhegaysiinayaa, kadib ayaynu falanqayn doonaa. Marka hore si wacan oo degan ila daawo oo ila dhegayso dhammaysana.
Weeye dee waa la socdaa inaad rag badanna hadeer qaramayaha shaqada qortay, waa wax fiican oo raganimo leh. Ninka la yaabtu Nuux Taani Mustafow iyo ina shaqale waxay iska bedelayeen ciidanka qaranka muddo 20 sannadood ah baa midba mar taliye noqonaya.
Si wanaagsan.
Waxaan u malaynayaa malaa mar uu Riyaala joogay baa Cabdisamed miyaa soo galay wax yar sanad iyo laba intaa kale iyagaas. Sanad walba Itoobiya waxaa loo dirayey commandos, waxaa loo dirayey
Aad iyo aad.
dad kuliyadda soo barta hogaaminta staff college.
Jiib.
Waxaa 70% ay ahayd dadkaasi qoyskooda Sacad Muuse. Midna Xuseen Abukar buu u badan jiray, midna Jibriil Abukar. Halkaasay ka fikireen. Wixii sarkaal ka soo baxay staff collegekiina waa la waayay. Maanta raggaa dagaalka ku jira waxay ahayd rag wada waaweyn oo gaboobay oo aanay ahayn oo jabhadihii ka soo jeeda oo aanay ahayn inaan commander oo dagaalkan casriga baan garanay. Waxaa yidhi inaan badaa yar wax la soo baray la geeyo, waa la waayay. Hay'aday wada shaqeeyaan, waa la taliyaa.
Waay.
Hay'adaha UN-ka iyo ay security advisors weeye, ilaa waa lama shahaadooyin siteen. Weligoodii iyo allahoodna cidi kuma qabsan. War waxaan qarankana leedihi ya inaan shaqale waxaanu isku dillo aanu xilka kaga qaadno. Annagoo oog tegayna oo xaflad ku dhigayna baanu berigaa madaxweyne aan ku uri madaxweynuhu dad uu dalacsiiyo kooban oo saraakiil waaweyn la kaalay oo isku soo koob.
Waay.
Markaasuu 7 nin iisoo gudbiyo, shan Sacad Muuse tahay. Markaasaan kani waa qolama? Markaasuu waa ciidan Maxamuudow dadkan aanay joog taliyo. Ciidanku miyaanu gobollo ka iman, miyaanu qabiil kalahay? Maanaad ila hadlaysaa sidii caamada? Adeer, xafiiskani waa xafiiskii madaxweynaha, qabaa'il iyo ummadaha iyo deegaan baanu ka shaqaynaa. Ii sheeg masuu yidhi. Markaasaan ku uri ma shaqaynayee, kuwan madaxweynuhu dalacaad siin maayee, dhowr iyo 20 sarkaal oo qoys walba leh oo gabooyi uu ku jiro baan kaa doonaya iyo Ciise.
Waay.
Suu Maxamuudow, ciidanka anaa maamula. Markaa wuxuu damcay dee inuu i haruursado, waan isku cusubnahay oo saan ku uri dhegeyso Ismaaciilow, ciidanka adigu taliyaha xoogga ciidanka ciidamada qaranka waa madaxweynaha. Adigu waxaad tahay taliyaha ciidanka qaranka, ciidamada xoogga dalka oo dhan, qaramada oo dhan madaxweynaha taliyihiisa guud ah, dastuurkay ku taalla, kaaliyaad uga tahay ciidanka. Aniguna isagaan kaaliya xafiiskiisa siyaasadda aan anigu kaaliye uga laba kaaliyeynu. Adigu angalka ciidanka iyo tababarkii ninkan intuu soo baxay baad keenaysaa, aniguna angalkii siyaasigaan ka caawinaya. Ninka madaxweynuhu saxeexaya ciidanka darajada 7 nin baad ii keento, shan Sacad Muuse tahay. Ma ogtahay inaad taliye Sacad Muuse tahay? Ma ogtahay in ciidanka darajada la siiye 70% la aaminsan yahay reerkii yihiin?
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye ciidanka adna ma maamushid, adna ma maamula, ninkaasaa maamula.
Waay.
Aniguna isagaan siyaasadda ka caawinaya. Ninka ku jeegaraynaya aniga maha isaga. Jiq ii keeno dee shan Habar Jeclaa, shan Awala, saddex Garxajisa, saddex Samaroona, laba Harti, saddex Harti. Waxbaan ka dhigay markii dambe yaa aan isku cadilay. Dabagalahan oo la socday baa yidhi wardee markuu ka baxay waree gulucdaad goysaayadee ha isku dhicina ninkan yaa xilka lagaa qaaday. Ninkan adeer waa ninkan uu kaaliyow yahay, waana nin dee boqortooyada reerka meesha haysta ah. Tii baanu isku qabanno akhirkii.
Jiib.
Marka niman dembi uma yaqaanaan. Hay'addaa shaqaalaha inaan biciidaa baa haysan jiray macadka shaqaalaha ee tababarka shaqaalaha. Iminka Hay'adda shaqaalaha waxaa haysta in Xuseen Abukar oo reer Gabiila. Hay'adda macadka shaqaalahana waxaa haysta mid reer Shadoona. Macadka shaqaalaha dowladdana inan reer Samatar haysta. Waa saddex nin oo Ismaaciil Jibriil oo Xuseen Abukar ah. Ninkaa Ciidaad haystay Guuleed baa laba reer Gabiila, ninka Jarmal buu wareegay. Deedna waxaan way ii soo cawdeen. Ma ogola waxaa soo dhaca in la qaybsado. Waxay doonayeen way u barteen. Bani aadamkuna hadduu arki jiray door noqdo, waxa uu arkaba xeer noqda. 30kii sano maalinba wax qaadanayay. Dabadeedna dacwadood maxay noqotay? Maxamuudow, ninkaas waa nin Habar Jeclaa, dowladda idinkaa haysta, in adeerkaa weeye Muuse Abukara.
Yeah.
Sanad walba wuxuu dirayaa shaqaale dowladeed 21 qof buu master u diraa. Imtixaan buu markaa ka qaadaa. Waa shaqaalaha dowladda ee qualified-ka u ah in master degree laga siiyo jaamacadaha waaweyn ee Ethiopia ee macadka shaqaalaha wax ka bartay. Marka wasaaraddu u qaybiyaa. Marka waxaa lagu haystaa 21-kaa qof ayuu intii aan imi labadii sano buu ku dhiiraday. Awalna afar afar iyo shan buu ku dari jiray markii hore.
Cajiib.
Markii aan igu yar kordhiyo is yidhi wallahi dee ninkan aan dad lagu soo kordhiyo oo aan iyaga ahayn. Marka inaad waan ku soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaad hawshaa qabato. Annagu ragga waxaan ku nahay horta ninka la shaqeeyo oo bibidmiyey. Iminka Imaaraadka malada sidii hore xidhiidhkoodu wuu 2 sano iminka u dambeeyey aan urur ahaa sanad iyo barhkaan isagaan la shaqeynayay.
Yeah. Okay. Waad wada maqlaseen, warkuna waa cad yahay. Ninkaasina waa Maxamuud Xaashi. Waxaa la odhan jiray Habar Jecloy Muuse waa kaa, Somalilaney Maxamuud Xaashi waa kaa. Maanaan diidin wuxuu akhriyayaba. Waxaanse la yaabay isagoo uu ka muuqdo waxaasoo dhan cudada uu qabo, necbaashiyaha awooddiisii uu adeegsanayay marka uu leeyahay yacni kaaliyii madaxtooyada waa xilligii wasiirka madaxtooyada, waa xilligii uu eeriboodadii waddanka oo dhan lacagtoodii uu jeebka ku shubtay, waa xilligaa ayuu awooddiisii ku faanayaa uu leeyahay taliyihii ciidanka waxaan doonaan kugu samayn karaayo, madaxweynuhuna waa reerkayaga, anna waxaanay kaaliyihii madaxweynaha maadaama wasiirkii madaxtooyada ahay sidaa iyo sidaa. Dabcan in saamiga waddanka loo sameeyo de waa sax, laakiin caddayn ayaa loo baahanya. Markaad dadka wax ka sheegayso eed xamanayso, dee caddaynta muxuu publica u leeyimin waayo? Hadday run tahay inuu soo dhigay ahayd nin siyaasi oo tartamaya weeyaane, taayo taayo taas waddanku ka qaldan yahay, laakiin in luuqyada hoosteeda saa laga yidhaa waddan waxay kaga sii daran. Kaambeynkiisa wuxuu ka bilaabay Gabiley, waa halkii uu ragga uu xamanayo ay joogeen, ka soo jeedeen, dadka uu u diidan yahay waxaani uu leeyahay dhasbiinkaa la geliyo waa gobolkii ay ka soo jeedeen buu isagu tegay, kaambeynkiisii ka bilaabay, hawshiisii waday. Ilmada iyo xaaskana laga dhigaya Gabiley gobol baanu ka dhiganaa, degmada maxay sidanaanu ka dhiganaa, 40 sano ka hor baana lay baday soo maray. Anuu ma garanayo markaa arrintaas. Dadka reer Somaliland idinka ayaa ka jawaabi doona. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsii, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.